Waxay tiri naagtii armalada ahayd, markii ay korontadii tagtay oo gurigii mugdi noqday, xilli kuleylahan way iska ahayd, baan carruurtayda qolkooda geliyey, aniguna qolkaygaan galay oo waan wada seexanay. Xoogaa kadib baan waxaan dareemay dhaqdhaqaaq iyo qof inuu igula jiro qolka. Markaan soo kacay oo aan weydiiyey waa qofma, baa la igu soo booday. Qof xoog badan buu ahaa oo qof nin ah buu ahaa. Marka inaan iska fujiyaan damcay, waan iska fujin kari waayey. Waxaa dhacday sida aad u malaynaysid. Markuu hawshiisi dhammaystay, qolkiibuu iga baxay. Anigii qolkii baan dhex fadhiistay, murugo, oohin iyo waxaan isku darsaday su-aalo badan. Yuu ahaa? Ilaa uu waagii iigu baryay anoo weli isweydiinaya qofkaas yuu ahaa. Waxaa igu soo dhacday inuu yahay mid ka mid ah saddexda wiil oo aan qolka ka kireeyey. Tan ugu naxdinta badan waxay ahayd hadduu yahay wiilkii gabadhayda qabay, oo ah haddaan gabadheeda u sheego way muraaro dilaacaysaa oo way murugoonaysaa, guurkeediina taasuu ku baaba'ayaa. Hadduuse asaga ahaynna qalad weyn baan galay. Sidaa daraadeed baa waxaan go'aansaday inaan ogaado qofkaasi qofku ahaa. Maalmo kadib markaan arkay gabadhaydii oo wiilkii ay isguursan lahay la hadlaysa, xanaaq baa igu soo dhacay. Haddana waxaan idhi waa inaan ogaado qofkan qofku ahaa oo sida ugu dhaqsaha badan la qabto. Habeen habeenada ka mid ah baan guriga korontada ka damiyey oo aan qolkaygii galay, daaqada aan furtay, aana seexday. Markaasaan waxaan dareemay xoogaa yar kadib dhaqdhaqaaq iyo inuu qof qolkaygula jiro. Daamaan iska dhigaya qof hurda, islamarkiiba waan soo kacay. Markuu iisoo dhawaadayna qofkii waan kusoo booday oo waan qayliyey anoo xoog u haya inuu iska kayfujiyo damcay, laakiin qayladaydii baa waxaa maqlay carruurtaydii oo qolka igu dhegan deganaa. Xoogaa yar kadibna soo galay saddexdii wiil oo aan qolka ka kireeyay oo ay leeyihiin, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Qabta ninkan aan hayo oysan ka fakan." Anigii waan orday oo waxaan shiday korontadii, leyrkii baa soo laabtay. Qolkii baan imid, mase wuxuu soo baxay ninkii la hayay, nin injineer ah oo dariskayaga ah. Wiilkii gabadheeda guursan lahaa baa ku yiri, "Haddaan booliiska wacayaa, waxa aad samaysayna waa helaysaa ciqaabteeda." Xoogaa yar kadib booliiskii baa noo yimid. Markaas waxay dhaheen, su-aaleyna weydiiyaan, maxaa dhacay, see wax u dhaceen iyo su-aalo kala duwan. Markaasaan waxaan idhi, "Maya, waxba ma jiraan halkaan, mana rabo inaan wax inii sheegno hadda." Wiilkii gabadheeda qabaa wuxuu igu yiri, "Maya, waa inaan booliiska runta u sheegno oo say wax dhaceen aan u sheegno." Marka ninkii aan qabanay baa wuxuu yiri, "Qoftan armalada ah waa qof aan jeclahay oo aan raba inaan guursado, laakiin way i diiday." Markaas anoo baqaya oo ceebta ka baqaya iyo darisku maxay ku sheekaynayaan, inkastoo aan ogahay wax qalada inaana samayn, baa waxaan iri, "Aniga iyo ninkan annagaa wada hadlayna, annagaan isfahmayna, booliiska baa ka tago meesha." Saa daraadeed baa lagu kala tegay meeshii. Maalmo kadib baa waxaan wada fadhiisanay aniga iyo ninka injineerka ah oo dariska iyaga ahaa. Waxaan ku heshiinay inaan isguursano oo aan isla degno, anigoo marna ka baqayay, saa inii sheegay, ceebta iyo in la igu sheekaysto, inkastoo aan ogahay inaan wax qalada aanan samayn, laakiin waxaan ahay qof dumar ah oo keligeed ah oo caruur korsata. Saa daraadeed baan ciilkaygii caradaydii aan u laqay oo halkaas baa isku guursanay ninkii ficilka foosha xuma igu sameeyey.